Mid caddaan oo waddanka Beljim u dhashay oo gabadh Finisha qaba oo malqabeena ayaa waxay yidhaahdeen naagtiisiiba isku dhaceen. Wuxuu go'aansaday inuu building intuu fuulo iska soo tuuru, isdilo. Nasiib subaxdaa uu buildingka ku socduu lahaa hafuushid, buildingkanuu ku socdo Soomaali baa deggan. Waxay noqotay maalin ciiddeenniya, ciiddii Islaamka. Dabcan maalintaa ciiddana waa la farxaa, sooma? Wuxuu la kulmay dumarkii iyo carruurtii oo dhinacan ku ciyaarayo oo "Ciid mubaarak, maxal ciideen, salaamu calaykum, iska warrama." Halkana odayadii "Salaamu calaykum, calaykum salaam" oo isa salaamaya, isku dhegdhegayaan ayuu dhex galo, saasuu eegay. Ninkana kurbaa wada kurbo, wuxuu leeyahay orod ku fuulo highwayga hoostiisa maraya, madaxa iskugu dhifo. Dadkiibuu soo dhex galay. Markaa waxaa loo maleeyay Muslim jadiid oo soo islaamo, isagana xabadka xabadka loo saaray. "How are you? Welcome, brother." Bal dhegaysta, inanku waxaad moodaysaan xaggaa inay wax yaallaan. War bal dhegaysta, waxa cajiibaa soo arkee. Waa markaasuu yaabay ninkii. Horta walwalkii stresskii hayay, walbahaarkii baa ka ba'ay. Wuxuu dadkan maxay la faraxsan yihiin? Mayna qaxooti ahayn? Markaas "Welcome, soo fadhiiso." Halkaa odayaasha ku shaahaynayo, cappuccino loo keeno, buskud iyo ice cream baa loo keeno. Wuxuu yidhi, "War waxan aad isiinaysaan uma socdo anigu. Xabadka xabadka ad ii seertaanna anu ma garanay waxaad ujeeddaan. Anu Muslim ma yihi, ujeeddo kalaan leehay. Waxaanaad la faraxsan tihiin inaad haysataane niga dambeeya ee weyn, dad wax weyn baad kollay haysataane, balii sheega." Waxaan annagu muslimiin baa nahay. Haye, maanta waa ciiddayadii. Marka Muslim macnaheega ii macnee, Muslim maxaad aaminsan tahay, balii sheeg. Waxaan aaminsannahay he Allah inuu adduunyada ka taliyo keligii. Haye, hadafka bini aadamka loo abuurayna nolosha adduunyada waa inay Ilaahay ku dul caabudaan bas. Haye, waa la dhiman, dhimashada waxaa ka dambeynaya janno iyo naar, aakhiraa jirta, xisaab baa jirta, janno iyo naar baa jirta, xuural cayn baa jannada lagu helaa. Markaasuu hadda anu waxaan u socday buu yidhi buildingka intoo fuula inaan madaxa waddada highwayga iskugu dhifto. Wax kalena maaha, dhibka intaa leeg waxaa igu wadee naagtaydii aan jeclaa baan isku dhacnay. Markaasaa laygu yidhi, waxba dhib ma leh, hadday taa ku nacday waad islaami, gabadh kale iska guursan. Tu kaloo labaadna waa lagu ogol yahay, tu saddexaadna waa lagu ogol yahay, tu afraadna waa lagu ogol yahay. Wuu yaabay ninkii, ya oo way jirtaa? Haa, way jirtaa. Kan labuu leeyahay, kan saddex buu leeyahay, ubadkan oo dhan kanaa dhalay. Wuxuu idhi, diintaasaan doonayaa buu yidhi. Haddaba anugu hadda waa muslimkeennii qaxee qaxootiga ahaa oo iska faraxsan Ciidul Adxa ama Ciidulfitri ayaa sabab u noqday nin naar ku socda inay ka badbaadiyaan. Hadday muslimiintu diinta dhab u qaadan lahaayeen, ka warrama.